Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahima, inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anoo Maama Malyuun ah, caatoobay. Cambuurkan waa aragtaan, maalintan qabay oo aan socon waayi jiray, anigoon waxba cuninin oo waxba isku caataysiinin oo caleen qaadanin. Stresskii iyo walwalkii iyo walaacii baasaa i caataysiiyey. Canjeeladaasaan dubtaa oo baroonka ah, canjeeladaasaan dubtaa. Canjeeladaasaan dubtaa, ayadaan cunaa, ayadaan ku noolahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka ii saara. Horta aniga waa lay imtixaamay. Wiilkayga xalay waxaan u diray magaaladii la oran jiray Bambaasaan u diray. Gabar baa ii imaatay oo ii kaxaysay, iga kaxaysay, because ma rabin magaaladan xunta xaasidka ah oo aniga wiilka aniga waa la igu bahalkeeyaa. Wiilkan aniga maaragta waa la igu bahalkeeyaa. Dadka igu dira barna waa TikTok, barna waa magaalada. Tan kuu qoslaysa, tan wax kuu bahalkeynaysa, taasaa kugu diraysa. Ya tan kuu bahalkeynaysaa kugu diraysa. Marka waxaan idiin sheegaa, wax kasta oo aan soo marayba maanta dhibkii waan ka baxa. Sababta waxa weeye, u malayn maayo inaan gurigaan cunug damboon dhalay. Marka canjeelada waa iga ay diiday. Inaan cunug damboon dhalay, inaan cunug damboon dhalay inaan gurigaan u furi doono uma malaynayo. Ya cunug damboon dhalay albaabkan inaan u furi doono uma malaynayo. Sababta waxa weeye, gurigan waxaan u dhista oo cagaarkan iyo waxaan ugu samaystay inaan anigu ku noolaado, inaan anigu ku nasto, inaan anigu ku farxo, inaan anigu ku qaboobo. Hortaasaan gurigaan u dhista. Uma dhisanin gurigan in laygu abiyuuso. Ha wiilkan yarka ah oo xanuunsan horta agtayda dembi kama leh. Runta idiin sheego, agtayda dembi kama ulahan. Sababta waxa weeye, dadku waa xanuunsadaan. Ayno inaan hooyo ahay, ayno inaad qaarkiin leedihiin, haa wiilka may tuurto. Okay, haddaba tuuray, haddaba tuuray. Wiil yaraantiisina aabihii igu diray, weynaantiisina social mediaha intaan galay, nimaan hooyadi social mediaha ku jirin iyo naagaan hooyadeed social mediaha ku jirin, aniga ay meesha cay iila fadhido oo aniga ay caayayso. Wiilkaygu ummadda kale hadduu xanuunsan yahay, dadka kale nice uma noqdeen, dadka kale nin fiican uma u noqdeen. Siduu aniga igu yahay buu ummadda dhan ku noqon lahaa, ma fahanteen? Laakiin wiilkaygu ummadda kale nice buu u yahay, anigana cadow buu igu yahay. Wax cadowgaas ka dhigayna waa dadka Soomaaliyeed weeye, waa naagaha iyo nimanba. Wixii arka waxay ka dhigeen aniga cadow iiga dhigay. Wax cadowga la iiga dhigayna waa yaraantaydii baa la igu kufsaday, baa wiilkayga cadow la iigaga dhiga. Ee waxaan anigu geystay cadow la iigagama dhiginin. So sidaa darteed baa waxaan idiin sheegaa, haddaa ku farxi lahaydeen iyo haddaa ka naxi lahaydeen, anigu nolosha aan geliyey, ya nolosha anigu aan geliyey, ya wiilkayga naag ilmaheeda gelisay waa yaryihiin. Ama yaraantiisa ha noqoto, ama weynaantiisa hadda ha noqoto, ama hadda intuu ila joogay ha noqotee, nolosha ugu qurux badan baan kusoo koriyey. Haddana nolosha ugu qurux badan buu ku jiraa, buu ku jiri. Guri maanta makiina roor ku yaala oo aircondition u daaran yahay, ya oo marwaxadii korkiisa ka laalaado, oo hadduu Bluetooth u baahdo korkiisa ka laalaado, oo wax ka maqan oo shaqaale u joogo, oo maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa la dhaho, horta buu ku jiray. Laakiin asagu ma garanin ina uu dhaho noloshaan aan ku jiro cid ku jirta ma jirtee, hooyadaa dayso, ma garanin inuu dhaho, because dadka kaleba siduu ugu wanaagsan yahay igu wanaagsanaan lahaa. Laakiin waa Soomaaliya oo dhan baa sidaas waaridkood ugu qallafsan. Baraha bulshadan joogaayoo ka hadlayaa mooyaane, maxaa hooyo aniga ila mid ah oo sidaydaasoo kale cunugeedu ugu dhibaataysan yahay? Wiilkaygu markaan keenay wildarow wuu ahaa. Markaan meeshaas geeyey, laakiin wax badan oo isbedelaa ku dhacay, oo wildarowgii iyo hadalkii badnaayo isla hadlaayey uu ka baxa. Meeshii dambe aan geeyey nimanka ay leeyihiin Ogaadeen ay leeyihiin, ya ee Mustakiin la dhaho, dhakhtar psychiatrist uma joogo. Naago badan oo aniga ila mida oo ilmahooda ku xaraysan yihiin ama wiilashooda ku xaraysan tahayna waa jiraan. Waxa weeye, qaarna waa la dilaa, asagana daawaa lagu dilay.
Wiilkan asagoo fiican baan waxaan ka soo saaray. Haddii maanta la waraysto Fardowso, ayagu Fardowsay cadow uga dhigeen nimanku kuwaan qabiil qabiil qabiilka la ordaaya. Fardowso waa gabar Ogaadeen haddaad qabiilkeeda rabtaan, laakiin waa gabar sujuu ah kow, waana psychiatrist oo waa dhakhtarad. Nimaan dhakhtar ahayn baa wuxuu gabadhii oga dhigayaa wiilkii yaraayo xanuunsanaa inuu ay tahay qof xun buu Fardowso oga dhigaya. Saa iyagaasaa usoo galay, meeshaas ka keentaa, saa kusoo yeeshay. Meeshaan ka keenay dhakhtar specialist ah baa joogay, laakiin adiga mustakiin iska leh dhakhtar specialist ah ma haysatid. Anigu inta horena waa ka hadli lahaa, asaan ka baqayay. Kow, wax caanaha loogu daray daawo keliya ma ahan. Nimankan wadaadada ah sixirkay yaqaanaan. Wiilkan waa la taagay. Nimankii dhibaateeyey maalintii aan kasoo kaxaynayey ya wiilkaas wuxuu lahaa carruurta waa dishaan, wiilka walaalkay ah oo Maraykan ka yimid waa disheen oo hebel la dhaho. Ya wiilkii u dagaalamayey oo lahaa wiilkaas waa la dilay oo qolka lambar 10 la dhaho, hooyo kaala kusoo tusay, qolka lambar 10 la dhaho oo lagu dilay ilahaa, wuxuu keenay inuu dhaho Cabdullaahi waa waqtigay, Cabdullaahi waa walaalkay, Cabdullaahi meel buu furanaya, Cabdullaahi waa la shaqaynaya inuu dhaho. Oo Cabdullaahiyow waa sixiroole. Cabdullaahi anuu cawliyahan kuu caayi maayo. Cabdullaahiyow, intaan meeshaan joogayna aniga cirku haddii laygu soo rogayo, iska daa xabad igu dhacday iyo wiil gaankiisoo la iisoo diray iyo saan la iyiri iyo dacwo maxkamada la igeeyey iyo ma ka hadlaayo. Cirku hadduu igu soo dumayo anigu Cabdullaahi waan ka hadlayaa. Cabdullaahi waa ninka wiilkayga xabaalay weeye, qabiilkiisuna waa Cawliyahan. Marka ninka meesha iska leh iyo inuu yahay iyo ninka kolle meesha mas-uulka ka ana waa reer Cabdille. Mid kaloo qowqowlo ah oo meesha joogay oo asagana Cali la dhahana waa jira. Ha maamalyuun, ha waa midi laba af leh weeyaan. Oo kaasa lacag 60,000-aa la iga qaada. Dadka 45,000 baa laga qaadaa. Aniga 60,000 waxaa la iiga qaaday calaashaan maamalyuun inay meeshan inay naga carartaan rabnay. Ee ninkaa reer Cabdille baaba yiri baa la yidhi, waa si hadalka u dhigeene, war maamada daayo wiilka u qabto. Haddana asaga wax dhiba ka tirsan maayo, laakiin shaqaalihiisaa xun, shaqaalaha meesha u jooga baa xuno. Anigu Soomaali in badan baa waxaan idiin sheegay ee keen, laakiin dadka in daawo la siiyo ma Cabdullaahi baa keligii samaysan kara? No, ma samaysan karo. Ha ma la sheega America? Ma loo sheega? Why not? Waa loo sheegaa wiilkan in la siiyey daawo. Ha dee wiilkiibaaba sixran oo Cabdullaahi ammaanaya. Sariina wacaay meeshaan kale wacaayaya. Ha uu leeyahay ma jecla odaga, xataa reer Cabdille ma uu jecla, uu ka sheekeynaya mar ma jecla odagaas, ma fiican uu leeyahay. Ninka caanaha siinayey oo caanaha marna daawada ugu dara, marna sixirka ugu dara waa Cabdullaahi. Cawliyahanow garbaa ii taalla, hadaa iga maqlaysaan iyo haddii kaleba I don't care, laakiin aniga Cawliyahan dad badan oo sharaf laan ku haystaa. Cabdullaahina u caayi maayo, Cabdullaahina u caayi maayo. Marka sidaas darteeda waxaan idinku sheegayaa, haddaad channelkayga daawataan, subscribe-kiisa. Wiil TikToka markuu galo la igu diraayo naaguhu, naagaha waxaan arkay naag la yidhaahdo Qamar Luula. Qamar Luula anay weligeed iisoo ooyi jirtay. Maantana Maxamed oo xanuunsan oo ilmaheeda leeg inay usoo oyday gaartay. Dhagahayga anaa ku maqlay isagoo banaanka taagan le, "Hoy, dhegeysa, naagtan weyn oo ii ooyeysa oo la icaawin oo mataqaana news ii gee oo FBI ii sheeg, aan walaashayga reerkayga dacweeye," iyadoo leh ay Maxamed u dacwoonaysay. Marka Maxamed wuxuu qabanayo kulligii waa wada rabtaan. Aniga dhibku igu samaynayana dee anigu horta hooyaan ahaa, laakiin waajibkayga waa gutay. Waajibka anigu aan lahaa waa gutay. Waxaan saa ula caatoobay oo dho la iri wax kale ma ahan, waa dhibaatada, waa stresska, waa safarka, waa u orodka, waa xagga gee, waa dalxiisayseen. Dalxiis ma raadinaynin, wiil la dilay baan daaweynayey, rehab baan ahaa. Ha dalxiis ma ahayne, saas canjeeradeed u qurux badan taha waa ujeedaan. Rehab baan ku jiray ee dalxiis kuma jirinin. Marka dhibaatada hadday kugu dhacdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh. Aniga alxamdulilahi, xala markii la iga kaxeeyey madaxa aad la iga qabtay, kabacdi xanuunka igu soo baxay, laakiin hadda waa fiicnaa. Hadda waxaa iga maqan lacagtii tigidka, lacagtii tigidka daahab yaroon hayaan dirayaa. Gabadhii igu caawinaysa ama wiilkii i yaqaano igu caawinaya lacagtaas yartaayoo tigidka ila bixinaya wiilkaas si aan meeshii aan ka keenay aan isaga cesho, waa soo dhaweynayaa. Waa hee, waa idin soo dhaweynayaa. Halkaana waxaan kusoo qorayaa telefoonkayga. Haddaa igu caawin weydaana, marna mar walba waa in badan oo i caawisaa jirta, waa mahadsantihiin. Haddaad ehelnimo ii caawinaysid iyo haddaad hooyanimo ii caawinaysaan iyo haddaad victimnimo ii caawinaysaan iyo haddaad si kasta aad ii caawinaysaan, Idima baryeen intaan ogaa oo uu ku jiray meesha, idima oran jirin wax isiiya, oo intaasoo kun oo lacaga iga baxday dhexdaan u xirtay maanta. Laakiin waxaan rabaa boorsadii dharka uu ku watay magaaladaa looga furto, boorsadii laptopka lagu qaaday oo maryihiisa ku jiraan safarka haddar kala nimid magaaladaa looga furto. Boolis looga dacwoodo ma yaallo. Haddaad uga dacwoodo, aday kugu soo jeesanayaan, because dadka magaalada jooga igu daray waa exactly booliska Galaadiyeed oo kale, exactly booliska Galaadi sida la iigu diray oo cadowga iigu noqday baa booliska Mackinnon Roadna ay cadow iigu yihiin. Laakiin mas-uuliyiintooda qaarkooda fiican ya, oo markaad u tagtid kuu hiilinaysa oo garanaysa xaqa garanaysa. Niman magaalada degan oo lacag leh oo ganacsadayaala jira oo wanaagsan oo i support gareeyaa jira oo i garab istaaga oo xataa ii raaca meelahaas oo kalea jira. Markaan baryo oon ay arkaan inay i caawiyaan baa jira. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa fact. Laakiin dadka Makiino degan oo dhowaan soo degay, aniga waxaa idin oran lahaa Makiina waa gole xaasid. Dadka dambe oo gadaale kasoo degay, intay doonaan ba ha joogeen, 10kii sano u dambeeyay dadka soo degay, ya waxaa idinkula talina horta naagaha wararka badan, ya habraha meeshan joogo wararka badan oo wada desperateka ah, ya waxaa idiin sheegaa ani horta kuwaas waqti ooma hayo, laakiin nimankaan la hadlaya. Magaaladan waxay u baahan tahay meeshaan xuntaa poolka ah caruur idiin joogi mayso, idiinna noolaan mayso. Poolkan haddaad aragtaan pool Maraykan anagoo joogna aa mallka 24-ka pool baa ku ooli jiray, pool baa mallka 24-ka ku ooli jiray. Waa la xira. Maxaa loo xira? Maalin walba boolis baa la wacaa. Booliska maalinta dambe wuxuu yidhi, "Ma qaadi karno responsibilitykaada. Waa in meeshaan haddaynaan safetygeeda ilaalinaynin, aadna ilaalin karinin, ya waa inaad xirtaan." Shalay wiilkayga nin Warsangeli Daaroodaa ku dilay, ya oo odaya aa ku dilay, ya oo ku dilay meesha ku dilay. Naag ordaysaa ay soo wacdo magaalada joogta oo warkii Ilaahay ka badiyey: "Haa, wiilkaagii waa la dilay, maxaa usoo saartay, maxaa usoo cayrisay?" Wiilku waa adult aan ku yidhi, abaayo. Wiilku waa nin weyn oo adult ah, waa nin weyn oo adult ah. Anigu ma ilaalin karo amdaan hay, anigu ma ilaalin karo poolka. Meeshana waxaa loo aadaa dee waa idab daro, samaada garanin. Hadduu asagu pool aaday, aniga wixii ku dila kama celin karo. Waa makiinadayda, waa gaaskaygii, ma fahantay? Canjeeradayda jaa waa dubtay, shaahana haddaa la ii karina. Marka waa idin salaama, waanoo Maamuliyun oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cajalado badan baan soo wadaa, vacation baan soo wadaa, dalxiis baan soo wadaa. Don't be jealous, say maasha Allah ay dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.